Munaasabaday soo qabanqaabiyeen maamulka macalimiinta dugsiga Ilays ee xaafadda Waaberi ee degmada Woodward ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo ardayda sana dugsiyeedkii 2017 ilaa 2018. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka iskuulka, macalimiinta, ardaydii munaasabadan loo qabanayay iyo weliba waalidiinta. Waxaana sheegeen iskuulka Ilays uu yahay iskuul ka mida iskuullada degmada, islamarkaasina u baahan gacan qabasho maadaama uusan lahayn dhul, iyagoona baaq u diray qurba joogta dadka jooga degmada Woodward iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay kasoo qayb qaataan sidii iskuulkaasi u heli lahaa dhismo uu leeyahay.
Dugsigan hoose dhexe ee Ilays, iyada oo runtii aanu ugu talagalnay inaanu iskuulka insha Allahu tacaala kow inaanu marka ugu horeyso ardada dhigata iskuulka Ilays lagu dardargeliyo ba maarata waxyaa dhigashadooda iyo runtii iyada oo la doonaya ardadu inay noqoto arday waliba uu isagu kalsoonidiisa uu ku dadaalo xubno gooban oo runtii aanu ku bandhigayno inuu arday walba dadaalo oo halkaas uu mataqaanaa ku qaato nasiibkiisa xubno xoogaa ardada, iyada oo lagu ahmi gelinayo ardada lamarada galashay.
Runtii waxaanu u taagannahay oo geed gaaban iyo geed dheer u fuullay soo saarista jiil cusub, arday tayo leh. Dhanka kale, iskuulku wuxuu degan yahay guryo kiraa. Halkaas wuxuu u baahan yahay agab, tabaashiirta ugu yar, qalinka, tabaashiirta, kursiga, agabka wax lagu barto oo dhan. Wax ka caawiyo haddeer cid gacan ka siisaa ma jirto. Arrintaasi markaa waxay u baahan tahay in la isla qabto. Sida maamuluhu ka dhawaajiyey, dhul 2 baloodha ayaanu hellay. Iskuulka markii la qiimeeyey ee injineeradu ay eegeenna, 4 baloodh ka yar anfici mayso. Waxaa markaa halkaa noo muuqatay inaanan kala maarmayn waalidiinta iyo dadka daneeya horumarka deegaanka ee ilmahooda wax ku baranayo, maadaama iskuulku yahay iskuul caama, iskuul dadweyne, iskuul bareefada maaha iskuulkani.
Waalidiinta ta laynaga rabo innaga waalidin ahaan inaynu ka qayb qaadanno labada baloodh ee dhiman dhaqaalihii geli lahaa, inaynu ka qayb qaadanno ta waalideen ahaan oo aynu dhaqaalihii isku qorqorno meel kastaynu joogno, akoon kalena inoo soo gudbiyo baana marka koowaad inagu boorinayaa waalidiin ahaan.
Waalidiintay, ubadkiinna aad keenteen iskuulkan Ilays ee aad doonaysaan inay wax bartaan, macallinku waxbuu u soo dhigayaa, rabaayaddana intay la joogaan wuu rabbaynayaa. Haddaba intaasi kuma filla.
Waxaan wax yar ka odhanayaa cilmiga iyo ahmiyaddiisa. Cilmiga Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranin? Miyay siman yihiin? Qur-aanka wax jawaaba lama raacinin, laakiin macnaheedu waxa weeyaan ma sinna weeyaan.
Qodobkaa waalidiinta ayaan sii ta'kiidinayaa ee ah in ardayda loo dhug lahaado oo ardaydu waxa ay dhiganayaan iyo waxa ay qaataan iyo ilmahaagu mustawaha uu joogo iyo waxa uu dhiganayo heerku ka gaadhay iyo isbeddelka uu sameeyey in lala socdo.
Iskuulka dhismaha loogu ballan qaaday waxaan anigu ku darsanayaa 20 kiisho sibidha qiimaheeda markaa intay tahay, intaasna waan ku darsanayaa. Dadka qurba joogta iyo dadka barnaamijka samafalka igala shaqeeyana waxaan si gaara uga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha madrasadaasi.
أدعوك يا إلهي رافع السماء، أحفظ علي ديني. كفى بالعلم في الظلمات نورا، يبين في الحياة لنا الأمور، تزيد به العقول هدى ورشدا، وتستعلي النفوس بها الشعور.
Tacliinta. Bisinkaan ku bilaabay hadalkayga baa quran mahadalaaleha macbuudkaan u celinaya. Waxaan ku salleeyahay rasuulkayga suubana sala Allahu calayhi wasalam. Jahligu waa dhalandoorsha, dhaawac weeye ragaada, dhabarkuu ku jaraa, dhakhtarka ka walaaca dhalintii wadankayga iyadaa ku dhaqaysa, ku dhaqaaqa tacliinta.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.